Ilaahay baa mahad iskale, nicmada aanan tirakoobi karaynin aaxaaddeediiyo afraaddeedaba nagu galladaystay. Markaan Ilaahay inaan amaal noo galay aan aqirno dabadeed baan waxaan isku dhiirigelinaynaa Ilaahay inaan ka amar qaadanno, Ilaahay inaan addeecno, inaan dadaalno, addoonnimada oggolaanno. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam sifooyinka Ilaahay uu ku tilmaamay, midda uu nebigu u jeclaa waa markii cubuudiyada uu ku tilmaamay: Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Waxay tahay marka cubuudiyadu waa sifo aada u qaaliya. Qofkii addoonnimadii xaqeedii gutaahi waa qof liibaanay, wayna baaqi noqonaysaa, sharaftiisu sii joogaysaa. Aan Ilaahay addoonnimadii aan addoommo u nahay xaqeeda gudanno, aan dadaalna, isku dhiirigelinna. Hal kelimoo kaleaan ku darayaahoo hadda waxa weeyaan waqtigii waa mawcido badan la sheegi lahaa ma joogto, akhyaar badanna waa noo joogtaahe. Waxaa la yidhaha atharu alcilmi yabqaa wa atharu lmaali yafnaa. Ogaada oo qof kasta wuxuu jecel yahay guri qurxoon, gaari qurxoon, wax qurxoon, wax fiican, dhaqaalo badan aan jecelnahay. Laakiin waa dhiba ogow, dhibaan jeclaysannay haddii dib loo raaco waa waxa dhowtadii su-aasheeduna ay dhibaydo na dhibayso oo maalka xalaashiisu waa xisaab, xaraamtiisuna waa ciqaab. Wixii xaraam nagu soo gala waana laku cadaabayaa, wixii xalaal nagu soo galana waana laku xisaabinaya. Laba goorba dhibu noqday. Laakiin cilmigu mar kastaba bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo midkiisa yar iyo kiisa badan mar uu dhib yahay lama arko haddii qofku camalfalkii la yimaado oo wixii loo diray, wixii uu ka garanayo uu la yimaado. Saasay marka waxay ku tahay atharulcilmi yabqaa, raadka cilmigu waa sii joogayaa, laakiin maalka raadkiisu wuu dhammaanayaahoo wixii aad tamacday intaad joogtay kharaabayaan, haddii aad ka dhimatana sahlay u kharaabayaan. Nin iyo maalkii ma kala haraana layidhi, wax magacoo kaa dambaynayana lama arko. Laakiin cilmigii waa sii joogayaa. Sidaan oo kale unbaa loo sheegayaa dadkii diinta inta barteen ku camalfaleen oo dadka sii gaarsiinayeen. Sidaan oo kale mar walba loo noolaynayaa sheegiddoodii u nooshahay. Markaasaan waxaan isku dhiiri gelinaynaa aan dadaalno oo waxbarashada diinta aan ku dadaalno, wixii aan barannana ku dhaqmiddeeda aan ku dadaalno. Waxa waxgalaahi alxubbu fillaahi waalbuqdu fillaahina weeye. Qof walbaa hibaha ku talagala dadka saalixiinta oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama uu hogaamiyo, kuwaas jeclaantoodu inuu yahay halka dariiq oo uu hubo qofka mu'minka inuu ku badbaadayo. Hadduuba qofku iimaan yeesho, asi uu jecel yahay addoommada Ilaahay oo fiicfiican, wuu liibaanayaa. Laakiin markuu addoommada Ilaahay oo fiicfiican uu jacaylkooda ku badbaadayo waa hadduusan addoommada Ilaahay oo kaleoo fiican nacaybkooda uusan ku darin. Hadduu laakiin kuwa kale nacbaado, kuwaan jeclaantoodu halna tari maydo. Qofkii saalixiinta qayb necab, qaybta kaleeta jacaylkoodu halna u tari maydo. Sheegashada uu sheeganayo inuu jecel yahay baaba dan ah oo diin ahayn. Saalixiinta marka aan jeclahay inaan farta ku fiiqa waxay tahay, dad baa waxaa yimaadeen hadda naga dhaadhicinaya Soomaali balaayo nagu cusub oo balaan hor ula yaabanayna nagu cusub, nebiga alkiisaan jecelnahay isla oohisiinaya, aalubeydkaan jecelnahay. Warku macaan badana in nebiga aalkiisa la jeclaada maxay qaali tahay? Asxaabtaan necabnahay wadaan hore ku darayaan ogow. Kuwa marka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama inay jecel yihiin, nebigu aalkiisa jecel yihiin sheeganaya, asxaabtiiyaan necabnahay iyo asxaabta waa xumaayaan dhahaya, wax haba yaraatee iimaanho yaroo badan oy leeyihiin lama arko. Bal waaba nimankaasi yahuud oo maxdiyahoo kuwa ninkii aasaasay baa la yaqaan taariikhdiisa oo Cabdulaahi ibni Saba ninka la yidhaaho yahuudka ha aasaasay ee reer Yamanka ahaa ee xilligii khilaafadii Sayid Cuthmaan ku soo biiray islaamka iyo dhexdiisaan, islaamka kuma biirin, islaamka dhexjoogidiisa bilaabay, ee ku timid ba inuu Cabdulaahi ibni Saba islaamnimada sheegto, muslimka uu dhex yimaado. Tasha ay yahuudi tashatay oo yidhaahdeen si kale islaamkaan uga hortegi ma karne eh, aan dhexdiisa inta tagno isku fidnayno, ayaga isaga dhexdooda aan ka dagaalanno. Fakarkaas oo Yeman ku aasaasmay, meesha Yeman la joog niman joogahay aasaaseen, oo ninkaa laga soo diray Cabdullaahi ibni Saba la yidhaahdo, Ibnu Sawda la yidhaahdo, Ibnu Sawda hooyadiisa madoobeed macnaa magacaasu mashhuur ku yahay.
Ninkaa hooyadii madoobeed ee Cabdullaahi ibni Saba la yidhaahdee yahuudka ahee meeshuu ku dhashay iyo ku dhaqmo ku korayna ay Yaman ahayd, tala loo soo dhiibay oo ay go'aan isla gaareen iyay islaamka kula soo dhex biiriyeen. Waxaa la muslimiin sheegoo dhexda ka fidnee. Fikraddaas saas ku aasaasanto haddii waqtiga la galo, laakiin ay noqonayso in cisho iyo maqribkuba ay ku dhaafaan, laakiin aan aadaynin ee islaamka in la fidneeyo lagu soo aasaasay. Yaanan ku kadsoomin oo nabiga alkiisii yaan jecelnahay. Qofku markuuna yidhahdo haddaan u bogno, war asxaabtii ka warran, hoostiisii weydii. Waxay yidhaahdeen markaasaan waqti kale uma hayste, waxaan kelimo yar nuqadaad dhibcaadan dhibcaan rabaa inaan muujiye. Dhibicda muhimkaahi waxay tahay ummaddan salafu haadihi alumma waxay yidhaahdeen, taabiciintii iyo saxaabadii awaakhirtoodii waxay yidhaahdeen, Mucaawiyatu ninka la yidhaha sitru saxaabati, asxaabta daaheedii leewahay. Qofkii guri albaabkiisa daaha ka wareejiyana guduhu u socdaa, qofkii Mucaawiyo taabtaahi wuxuu u socdaa asxaabtii kale waay. Sitru saxaaba weeye ninkaasi. Haddii qofku uu taabto yidhaha Mucaawiya waa xumaa, hadduu yidhaahda waxaa ka xageeyu qofka ugu socdaa saxaabadii. Oo maxay tahay warka nuxurkiisa sii fahme? Cumar ibnulkhadaab u socdaa, Cuthmaan ibnu Cafaan u socdaa. Hadduu qofku ku yidhahdo anigu Sayid Cumar waa ila fiican yahay, Caliyo baalkii la oran jiray imaamkii weynaa Cumar ibnulkhadaab waa ila fiican yahay, laakiin Mucaawiya xun hadduu ku yidhaha waa beenti. Mucaawiya wuxuu ahaa 20 sano, 20 sano ka badan wuxuu ahaa barasaab gobol ahaa. 10kii sano Cumar ibnulkhadaab, weliba 10 iyo dheeraad weeye intii Cumar ibnulkhadaab uu islaamka hogaaminayey, barasaabka gobolka Shaam uu ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan markii xilka loo dhiibana barasaabkii gobolka Shaam buu sii ahaa. Haddii la yidhaha marka nin xun oo ahaa, iska dhaaf gaal uu ahaa in la yidhaahdee wuu xumaayo faasiqu, haddii la yidhahda ninkii xilka u dhiibana faasiq kaluu noqonaya ogow. Waa sitru saxaaba macnaheeda dhedhemi. Qofkii yidhaahda ninkan dura ee nin mooryaana ninkii noo dhiibaha isna waa mooryaan kale ogow. Hadda ninkii yidhahda Muqdisho nin mooryaan hoggaan uga dhiga isna waa mooryaan kale ogow. Qofkii marka Mucaawiye taabtaahi wuxuu u socdaa Cumar ibnulkhadaab u socdaa, Cuthmaan ibnu Cafaan u socdaa, asxaabtii oo dhan qof eber ka dhiga waay. Halkaasaan rabaa marka inaan ku baraarujiyo ee Mucaawiya qiimaha uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay fiicnaanta fiiri. Marka koowaad waa Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabigiisii, waa kaatibul waxyi, dad ninkii ragga waxyiga qori jiray buu ka mid ahaa. Wuxuu intaa ka sii dheeryahay waa nebiga seedigiis oo Umu Xabiibuu la dhashay oo ummahaatulmu'miniin ka mid a. Waxaa ka sii dheeraada waaba mu'miniinta dhanba ahlu tawxiidka abtigoodii waay. Ahlu tawxiidka laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullahi inta odhanaysoo dhan buu abti u yahay, suu ilaa hooyadoodu la dhashay. Ramlata binta Abi Sufyaan ama Umu Xabiiba ina Abi Sufyaanihi yaysan hooyo u ahayn. Nebi Maxamed baa wuxuuna leeyahy, Ilaahay baa wuxuuna leeyahay wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebi Maxamed haweenkiisu mu'miniinta hooyadood hooyooyinkood waay. Qofkii yidhaahda marka Umu Xabiiba hooyo iima ahan yidhaahda, dee isaga iska saaray mu'miniinta ogow, aayaddan isaga ka dhex baxay. Hadduu hooyanimada Umu Xabiiba u oggolaadana ogow waa abtiga ogow, Umu Xabiibu la dhashay. Hadduu Umu Xabiiba la dhashay, Umu Xabiibana hooyo kuu tahay, waa abtiga. Hal waxaan qof adiga hadda hooyadii ku dhashay dib ugu noqo. Hooye adigu waa fiicantahay, laakiin ninka kula dhashay waa nacalaqabe haddaad tira ma ku raalli noqonaysaa? Hooyadaa ma yeeli? Adigu waa fiicantahay hooye, abtigayo adiga kula dhashaa nacalaqaba haddaad hooyada u geydo, hooye way ka xumaanaysaa. War walaalkay maxaad ka rabtahay ku leedahay. Haddaad iimaan leedahay qofkan ardaalka ahow dib u xasuuso oo adugu tooshka ha isku ifinin, xerada islaamka ha iska saarin. Qofkii ninkaa taabtahi suxbadii Rasuulullahi Moxamed uu ka soo horjeeda. Ninku madrasadu wax ka bartay Mucaawiya meeshuu wax ka bartay waa dugsigii Nebi Moxamed. Asxaabta Nebi Moxamed qofka duraahi nebigu u socdaa. Xer saqajaamaan ninkii ilahi asna saqajaan kale le waay. Ninkii la yidhaha xertiisu waa xun tahay, dee qofkii tarbiyeeyaa xun bay u socotahay ogow. Asxaabta aflagaadayntan la aflagaadeeyaahi waa nebigii la aflagaadeeyey. Waqti kale tooma haystee waxaan ka rabaa, ujeeddada aan ka rabaa waxay tahay dadkaana dikrinayo mu'miniinta hoo nabiga jecelo, asxaabta jecelo, ahlubeytka jecelo, intay kusoo dhuuntaan bay la dikriyaan, bay hoos tartiib tartiib uga sulxinayaan. Kuwaas yaan lagu kadsoomin. Mashaayikhdanadii diintana soo gaartay Ilahay xasanuljazaha ku almariyee, siday nabiga u jeclaayaan aan u jeclaano, siday diinta u barteen aan u baranno, siday asxaabta iyo ahlubeytka u jeclaayeen aan u jeclaano, siday diinta ugu dhaqmi jireen aan ugu dhaqanno. Adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaynaahe. Anugu kelimadeeda intaasan kusoo gaabinaya, khiyaartaan u banaynay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam.